Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, farxad ku waara, soona dhawaada. Mininkan mininkeena waaye asxaabay, hasmartiyeenina. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabay, videoga noo share gareeya, like-tana noo saara, muhiim waaye like-ta inaad noo saartaan. Noona sii share gareeyo, asxaabtiina kaleeto sii share garee si ay maxaa la dhahaa uga faa'iidaystaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda videogan speed ayaa ku furan, waxaa laga yaabaa si fiican inaadan loo fahfahmin. Marka insha Allah waa baatiyada aan idiin sheegayay oo iga maqan taariikh 30 ilaa iyo hadda ayuu maqan yahay. Kaargooyada qaarkood anoon magacooda sheegaynin, waxa waaye isku haleyn ma galaan, waa adiga 10 iyo uu iga maqan yahay dharkan. Marka maxaa la kaargooyada qaarkoodna maalin dhaaf ayay kugu soo gaarayaan. Waxaa laga yaabaabo maanta markaad u dirsato beriba inay kusoo gaaraan. Marka midna waaba kanaaba 10 beri ayuu waxaa iska haysanaya xilliga aad ka faa'iidaysan lahayd ay dadkiina aad tustay, ay sawiradooda ama video ahaan aa ugu dirtay, dadkiina maanta o dhan waa kusoo wacayaan, waana lagaa haystaa. Hadhow waxaa noqonaya qof been badan, been sheegayo. Marka kaargooyada qaarkood yah anoon dhehaynin weli mida ugu sii daran, anoon dhehaynin hebel dhehaynin, waa dhib badan yihiin, kuwana kaale iska arag waay. Marka dharkan waa dharkan sugaayay oo videogii hore aan idinkugu soo sheegay waaye, welina way iga maqan yihiin. Kuwa ka dambeeyey ayaa imaaday oo kaargo kaleeta aan soo saartay. Marka intaas waxaan u leeyahay dad fara badan ayaa iga sugaayo oon mar hore u sheegay. Macquulna ma aha, soo maaha, qofaad wax u sheegtay oo sawirkii ama videogii aa u dirtay ilaa iyo 10 beri ku sugo, hadduusan ku aqoonin wuxuu isleeyahay kaa aamin baxaayo, wuxuu isleeyahay qofkan been badanaa. Marka laakiin kaargooyada qaaraa dhib badan, laga yaabay idinka xataa inaad aragteen ama aad taqaaniin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, baatida waa kana, speed-a ku furan, waxawaaye waa dirac iyo gabsaarkiisa, dirac iyo gabsaarkiisa, dirac iyo gabsaarkiisa oo qiimo jaban lagu bixinayo, jamlo iyo tafaariiq labadaba waan ku bixinayaa. Marka insha Allah ayagoo waadix ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah markuu gacanteeda soo gala, haddii Ilaah qadaro insha Allah. Wax walbo waa qadarta Ilaahay, marka iyo idanka Ilaahay. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa baatiyadii. Markaan intaas uga baxo, videoga horena waa ku sheegay, firaashi ayaa jiro oo baati oo fiske oo kaale iska arago, qabow badanoo kaale arage. Marka insha Allah Qurux Dumar hadda waxay bilaabaysaa inay maxaa la dhahaye baatiyadii iyo firaashyadii iyo kaale iskaaga dharkii idiin soo gudbiso. Waxaan rabaa kaleeto inaan idiin sheego maalin dhaweyd iga yaabiyey, laga yaabay inaa idinka laftigiina aad maxaa la dhahaye aad Facebooka kolley ani aan ka arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo loo qaaday dalka dibaddiisa, Talyaaniga ayaa loo qaaday hooyooyinkaas. Marka hooyooyinkaas ilmo ayaa ka xanuunsanaa, wadnaha ayaa laga haayay. Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Inta kaloo xanuunsan ayagana Allah ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo. Marka ani xataa waa xanuunsanahay, Allah ha i caafiyo, ii soo duceeya. Laakiin xanuunkaa kala daran, inta aad u xanuunsan ayagana Allah ha caafiyo, inta wax yar xanuunsanna ayagana Allah ha caafiyo, inta maxaa la dhahaye caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, inta muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, oo ani aan ka mid ahay, muraadkayga Allah ii sahlo. Marka aamiintu waa xaggiina, ducadana waa xaggiina. Asxaabteyda qaaliga ah, dad badanaa muraad leh, muraadkeena muraad kheyr qaba Allah ha noogu dhigo, Ilaahay kheyr ha noogu bedelo muraadkeena, Allahna ha noo sahlo. Marka kaligay ma duceysanooyo, waa noo wada duceynoyaa. Marka maamooyinkii ama hooyooyinkii markii Talyaaniga la geeyey, maxaa la dhahaye.
Cunugii koowaad lagu bilaabay operationka maxaa dhacay? Cunugii koowaad markii lagu bilaabo, waxaa dhacday hooyadii inayba cunugeedii la dhuumato, asoon si fiican u raysanin ayay la dhuumatay. Macnaha waddan kale ayay gashay, Talyaaniga way ka tagtay. Kadib Talyaaniga markay ogaadeen in hooyadani iyo cunugeedii istaalka ay ka baxeen ee waddankanaba ay joogin, way xanaaqeen ayaa la yidhi. Kadib waxaa dhacday in hooyooyinkii kale oo ilmaha xanuunsanaa watay ayagana oo way ku xigeen, ilaan way kala horeeyaan dadka soomahan, in ayagana loo diido, la joojiyaba operationkii dhammaa. Hooyadii cunugeeda la baxsatay darteed ayaa waxaa loo joojiyey dadkii kale in wax loo qabto ama caruurtii kale wax loo qabto. Taasina waa dhibaato. Marka horene hooyooyinkaas ayaga lacagta iskama bixi karin, waxay ahaayeen hooyooyin aan waxba haysanin. Saas daraaddeed, maxaa la dhahaye, waxaa loo fidiyey gurmad ama tabarucaad, hadba sidaa u taqaaniin. Waxaana u fidisay Hormuud ayaa u fidisay ama u bixisay ama isbitaalkaas dibadda u waday. Hadba af Soomaaliga waxa waa midba waa si soomahan, marka sidaa u fahantaanbo. Marka gargaarkii loo suubiyey ayaa maamo kamida waxay suubisay inuu cunugeeda oo xanuunsan oon weli aan raysanin in ay la fakato, wadankana ay ka baxdo. Sidaas daraaddeed ay kuwii kalena ay ku waayaan daawo, daawo ilaaha haaya ama gurmadkii loo suubin lahaa. Marka anaga haddaan Soomaali nahay, meel kastoo aan joognaba waxaan ku dhibaataysannahay inaan tahriib le u cararno ayaan ku dhibaataysannahay. Waxaaba walba wanaagsaneed xataa haddii ay baxayso intuu cunugeeda kaga raysto. Waxa la raadinayo waa adduunyo soomaha. Adduunyo waxay tahay male, waxaa ka qiimo badan kan dhabtaada saaran ee xanuunsan ee dhabta aa ku haysid. Adduunyo oo dhan kaasaa kaaga qiimo badan, sababtoo ama ka qiimo badan, sababtoo ah adduunyo waa haddii Ilaahay kuu qadaro waaba la gaaraabo haddaaba nooshahay. Laakiin hantida ugu weyn ee qof bini aadane la siiyo waa owlaad. Marka waxaa wanaagsaneed inaynan degdegin, aynan maxaa la dhaha cunugeeda inta uga raystana iska sugto isbitaalkaas. Ilaah subxaana watacaala ayaa u qadaray in maxaa la dhahaye ay timaado oo gurmad loo fidiyo. Kadibna dadka ka dambeeyana ee u naxdo ayagana ilmahooda jiran yahay. Hadda waxaa maxaa la dhahay halkaasita habaar ayaa kaga dhacay, sababtoo Soomaali ama bini aadanaaba nahay soomahan. Dadkii kale ilmahooda ka xanuunsanaa ishooda Allah ka badbaadiyo. Ayagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in maxaa la Ilaah u soo cabiidiyo oo si ilmahooda loogu daaweeyo, Ilaaha daawo bixiyo. Ayadana maadaama ay la baxday cunugeeda aynan fakarin, ayadana Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Mar walba inaan u duceyno waa laisku duceeyo waaye. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaye caafimaad qab meel kasta ay joogto Allaha ku siiyo cunugeeda iyadabo. Laakiin fudeedka ma fiicna. Waxaan taas u ogolan leeyahay, haddii meel lagu waday, dhakhtar lagu waday, gurmad lagu fidiyo, ascaan lagu suubiyo, waxaa wanaagsan horta in aad daawadii aad u baxday, Ilaaha daawo bixiye, in cunugaaga wax kaaga muhiimsan uusan jirin. Oo cunugaaga markuu kuu caafimaado adiga waxaa doonta suubi, laakiin cunugii weli jiran oo istaalka ku jiro, dadkii kaleetana aan weli loo suubinin gurmad, ina adiga aad fakato, ku fakarto inaad wadankan ka fakato, wadankii lagu keenay, waxa waaye dad badanaa u baasbaxaysaa oo hadhow dadkaas dad badanaa ku wax ku weyn doon, sida hadda kuwan hadda loogu diiday in maxaa la dhahay operation lagu suubiyo. Marka ayagana Allah u fududeeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, intaas ayaa idinla wadaagayay. Baatiyadeynana waa kuwaasaa, saasa u yaalaa quruxda badan leh. Insha Allah marka la keenana ayagoo waadixa oo si fiican loo arkaayo ayaa idinla wadaagaya oon isbiid lahayn. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin. Like ha iga iloobina, subscribe haddaad ii ahayn ha iga iloobin, oo like sidoo kale ha iga iloobin. Videogan noo share garee, asxaabtiina kaleeto usii share gareeya. Aadaan u mahadsantihiin, maka daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oo mahad celinaynaa. Marka labaadna idinku daawado ayaa mahadda iska leh.
Oo idiin mahad celinaya, waana idinka sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.